War degdeg ah: Beesha Mariixaan oo dhabarka ka toogatay Xasan Sheekh Maxamuud, si cadna u diiday in ciidamo taabacsan dowladda ay gobolka Gedo ay la wareegaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman dhabarjab adag uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la gaarin in duulaan lagu qaado Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo oo markaan si toos ah ugu bareeray dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si adag kula loolamayo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka gobolka Gedo yaa ku adkaan doonaa, ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan dabaabaadka culus iyo ciidamo tiro badan oo ah ciidan si gaar ah u tababaran dibadda ula soo baxay. Axmed Madoobe isaga oo ka maqan Kismaayo ayuu wuxuu bilaabay inuu u diyaar garoobo mar kale in uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud kadib wixii ka dhacay Raaskaboni. Abaabul ka socda, kulamada iyo dagaallo si hoose u socda ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhowaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Beesha Mariixaan ayaa waxa ay si cad ay kaga hortimid qorshe u waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay kala shaqaynayeen rag wasiiro ah iyo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo. Qorshaha ayuu waxa uu ahaa in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ay gacanta ugu dhigto dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, kadibna dagaal adag ay ku wajahdo maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Beesha Mariixaan ayaana waxa ay diiday in ciidamo dowladda ka socda ay yimaadaan guud ahaan gobolka, si gaar ah degmooyinka Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo, in ay dabcan u fududeyso sidii ay dowladda ula wareegi lahayd, kadibna ay ka qayb qaataan duulaanka Axmed Madoobe. Waxay si cad u diideen in gobolkooda laga weeraro Axmed Madoobe, isla markaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolkan la wareegaan. Marar badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo ballanka ugu baxay, waxaana ay si toos ah beesha u diiday in markaan danta Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo la fulinayo uu guud ahaan gobolka uu la wareego, kadibna doorasho uu rabo isagu isna dan u ah in halkaas ay ka dhacdo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo Xaymalaayiin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda kana soo jeeda gobolka Gedo, ayaa si adag wuxuu u bilaabay inuu dhex galo dadka siyaasiyiinta ah foolaadka sidoo kale gobolka Gedo, isaga oo ku cadaadinaya inay ka hor yimaadaan fulinta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Farmaajo wuxuu markaan u muuqdaa inuu si toos ah ugu bareerayo dagaal adag oo loolan ah uu la gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadan gobolka Gedo in Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo, isla markaana laga hor istaago inuu toddobada degmo ee muhiimka ah ee gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo. Sidoo kale dagaalka Jubbaland ee dowladdu ay ku wajahayso Kismaayo ayuu doonayaa in uu kala furfuro siyaasiyiinta, isaga oo garab iyo gaashaan u noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, si ay dowladda Soomaaliya ugu suuro gelin in maamul kale oo dabcan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle lamid ah aysan gacanta ugu dhigin. Farmaajo ayaa saacadihii ugu dambeeyay wuxuu bilaabay kulamo iyo shirar aan loo kala kicin, kuwaas oo looga hadlayo malafka siyaasadeed ee guud ahaan Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in hadda uu doonayo in uu xakunkiisa adkaysto, isla markaana intii lagu mashquuli lahaa muddo dhaafka hay'adaha dowladda oo hadda dhammaad ku dhow, in lagu mashquulo weerarada iyo sidoo kale dagaallo uu ku qaadayo Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale maamulada kale. Wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo kale ayuuna doonayaa in uu Jubbaland marka hore uu ku sameeyo, iyada oo dabaabaad culus, ciidamo iyo sidoo kale dabcan loo diyaar garoobay in si adag loo weeraro Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kalsooni weyn uu ka qaaday kadib markii ciidamo dabcan Muqdisho ka baxay ay Baydhabo ay tageen, waxaana hadda rag siyaasiyiin ah, sidoo kale wasiiro ay ugu horeeyaan wasiirka amniga iyo rag kale oo muhiim ah oo ka soo jeeda Jubbaland iyadoo ku qalqaalinayaan in la weeraro Axmed Madoobe, isla markaana Kismaayo laga qabsan karo marka loo eego in Axmed Madoobe uu yahay nin fulay ah oo haddii dagaal toosa lagu qaado magaalada isaga carari kara, laakiin lama oga sida ay xaal noqon doonto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ka hadlay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka shaqeynayo duminta nidaamka federaalka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, Naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.